Guriga isku celinaya, hore u bax.
Ana ada susta ali burne mahano. Waa lagaa jaraa inaan dad qaba hadda ogaano.
Calafka intuu ku dhamaaday waa isfahmi weyne, hore u soco.
A few moments later.
Aaw ninka?
Waa imaan. Waa kana ninka xaqayga iga qaada intoo iga jarna ka jara.
Waa kuu dulqaadanay. 3 sanaa gabadheena qabtay walaasheen. Saddexdaas sana wax waa ku sari weyse. Adoo ma dhalays ah anaga gabadheen maanta inaad dishida boorsada banaanka kusoo dhigtid, walaa wax laga xumaado waay.
Koraa iska dhisi, meesha hoos iska dhisi leed.
A few moments later.
Ugu sarahay ka waran.
Shidwa oo nabinasi.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Gabadheeda maxaa lagaa siiya? Gabadheeda maxaa lagaa siiya?
Gabadha maxay?
Sababta iskugu kaceen iyo qofka gardaran waa kuu sheegaa.
Inaad ku wareegayso habeen oo dhan ee lagaga taaglaya, maxaa lagaa siiya?
Gabadha?
Haa.
War gabadh ma garanayo, dumarka magaalada midaan haynba.
Wax ka jira male.
Dumarka magaalada?
Haa.
Waad u soo badheedha inaad gabadhayda aad ku wareegto, waad isoo indhacadaynaysa.
Waxaan dhahay nimankaan lutan ma soo qadayn miyaa? Wax maa khaldan? Caloosha maa laga haayaa isdhahay.
Gabadhayda.
Haa, waabad soo badheedhayba.
Mimi suuqa joogtaa?
Naga daa sax, maxaa dhacay?
Xitaa wuu ka war hayaa inay suuq joogtahay.
Hay, naga daa sax.
Oo ay meherad hayso.
Maxaad ugu jirnaa?
Wanaadeerow, waa bari waryaa.
Wada hadla wey.
Maxaa lagaa siiya gabadheeda?
Dee maadaa kula hadlaa, nin baa budhi la dul taagan be.
Dhawow walaalow.
Walaal, waa dhowahay.
Lambarku soo cararayaa.
Maxaa ka wadaa intan jiroba?
Mee lambarku haatee waa lambar un waxanaya.
30.
Ma habeenaa dheer mise maalmo?
May, maalin ma dheera.
Ma maalina?
Maalin ma dheera.
Malaha wada ilowsantahay.
May, ma ilowsanin, 30 baan jiraa.
Okay, oo 30 kaba Norway ba beerka u jiiftay?
Maya, kala bar baan joogay.
Okay, baddaad ka soo booday miyaa?
May, ma soo boodin, waa la i keenay.
Adigoo yar baa lagu keenay?
Mm.
Okay, maasha, qaraabadaa ku keentay?
Hooyaday baa i keentay.
Maasha Allah, Allah kuu daaya.
Mm.
Ah, waxaan ku hori.
Mm.
Dee naftu ma ku haysaa?
Naftu waa i haysaa, haa.
Ee, ka warran shanta.
Waa iscasilayaa aniga, warqadeyda inaa ninkaan iga qor warqadeyda iscasilaada.
Ina ayaa sii shaqaystay.
Kamireen iska casilayana waa hawl kale wallah.
Sababta iskugu kaceen iyo qofka gardaran waa kuu sheegaa.
Muunad
Baa gelaysaa, ma gasha, bariis baa ka dhergasaa. Mar allaale markaa bariis ka dhergtid, isu suux, annagaa imaanna hawshan qabsanana, ma garan.
A few moments later.
Iyo digaaggii.
Saxan bariis.
Yaa.
Saxan bariis.
Wanigu ninkaas wax u cunaya anaa la yaabane. Biyo waa ku yaalaan, biyo waa ku yaalaan, waa kuwa biyihii galaaskii.
A few moments later.
See wariyaa, see cunada u cunta? Maxay tahay bariisa waxa ku cunta ilbiriqsidee? Bismillaah, Ilaahay bariis buu cabitaankaaga dhiga. Bixi lacagta. Warkaale awka waliyaraashi, war soo bad, soo bad, war soo bad.
War maxaa dhacay?
War niyo war maxaa ka qaldan? War maxaa ka qaldan? Bariis baan, bariis keliya u keena.
Ya.
War bariis keliya u keena.
Bariis keliya?
Ha oga.
Waraa, 1000 waraaqadood baa guriga u yaalla, 1000 waraaqadood oo dhakhtarka.
Meeshaan waa maqaaxi, isbitaal maaha, niman yahow. Qofkan wuxuu soo Qofkan wuxuu dalbadaa.
Waxaan ugu oran.
Ninkaas si qaldan wax u cuniyay, iimaanka la yaqaan.
Waa ka ciyaarka la yaaba.
Waxaan si kaa dhahayaa hidaha iyo dhaqanka awoowayaasheen aan raacno, bariis cad iyo caano aan cunno. Waryaa, awoogay suugo hadduu helayo uu ku darsan lahaa, hadduu garanayo sida loo karsado suugada uu ku darsan lahaa awoogay bariiska, laakiin muu garanay. Bariiskii buu arkay, wuxuu yiri waxaan qalale maxaa iskaga qoysaa? Kadibna uu dhinacyada fiiriyey, caana ayuu arkay, caanihii buu ku darsaday. Awowyaraha ka dambeeyaa yimaaday, sokor buu arkay, uu ku darsaday, uu iskaga cunay. Duruuf baa u geysay. Awoogay hadduu suuga garanay si loo karsado uu ku cuni lahaa, kadibna suugada waxay noqon lahayd hidiyo dhaqan. Waagaas awoogay hadduu dhihi lahaa biyaha lagu daro, maanta biyaha hidiyo dhaqan noqon lahaa.